Halkanna xagga hadduu Boqor Buurmadow uu guddoomiye ka yahay, halkanna Booramana waxaa guddoomiye ka ahaa Suldaan Cabdinuur. Halkaas haddii guddi Habar Jeclaa jirta, halkanna guddi Habar Cafaanaa jirtay. Maalintii ay Ceel Afweyn ay mahadnaqa ku sameynayeen, isla maalintiiba mahadnaqa lagu sameynayay Boorama Habar Cafaan, ma garatay? Waa kii uu jeergareerayay Suldaan Cabdinuur, suldaankii Jibraacin. Marka naf iyo maalba in la duldhigaana waan qabaa. Marka war maalna waa keenaynaa, madaxweyne ku-xigeenkana waa saaraynaa. Marka barbarkay ka baxdaa waa bakay la galayn. Bal weynu sugayna cidda soo baxda. 7 sanado waqti dheer weeyaan, wada baa isbedelaya.
Aad iyo
Halkiina ku adkaysto.
Injineer Cawil, isku jid baanu saarannahay. Ninka la yidhaha Injineer Cawil, inaad yar soo dhawow. Siyaasadda gebi ahaanba reer Awdal qaybta caadifaday ka yaqaaniin. Siyaasaddu waa xulufaysi, waa ciidan urursi, maaha boob iyo ganacsiga iyo siyaasadana dadka reer Awdal waa mushkulay ku qabaan. Dheer xawaaladaha markay Soomaalidu samaysanaysay bay xawaalada samaysteen. Xawaaladii la samaystaba mid baa la baxsanaya oo la cararaya oo dhacaya oo xoolaheedii iyo waxeedii guranaya. Hadda waa sheer dadkii gobolka Awdal oo dhan laga ururiyo, Soomaalida kale xataa waxaa laga soo qaaday. Xisbiyadii Somalilandana waa ku jaha wareereen reer Awdal oo waxay ku leeyihiin ya xisbi waa layska wasa wada duldegayaa moogta. Hadda doorashaaba dhacday, odayada aynu doorannay oo ninka la yidhaha Maxamed Aw Cali Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ciro labadiiba xilkii lama aysan wareegin. Mustaqbalku dee shaqu u baahan yahay iyo dadaal iyo adkaysi. In loo adkaysto, muddadaasu la shaqeeyo, qoladeenna ka ku caana shubata ee Cabdullaahi hoggaanka inoo yahay, inaynu taageeradeenna iyo kaalintii nagaga aadanayd aynu bixinno, weliba inaynu inagu keligan ayna isku iloobin ee reeraha kalena dadka inala socda ee taageera aynu ka helayno, aynu soo taageernay. Ugu dambaynba reer Nuur oo kale oo hadda markay madaxtinimadooda dhammaystaan aynay meeshii ka baxayaan, iyaga laftoodu inay siyaasaddii ku soo jiraan oo saaxiibo siyaasaddii ay koox dad ka taageera danahooga siyaasiga ah bay u baahan yihiin inay markaa taladii ay ka tegayaan meeshii heshiiskaasaa imanaya. Laakiin haddaynu ismiidaaminta gobolka Awdal taalla, nin aanan siyaasadba la socon oo gitaar sitaba hadda soo dhacaya wuxuu kuleeyahay reer Awdal waxbayna ka maqnaaye, doorta xisbi baan rabaa. Waa hadda ninkii gitaaristaha ee dhawaanta muusiga inagu soo galay, hamuushay soo dhowow. Taas waa ummadda waxay ka reebtaa horumarka siyaasiga. Ya waxaanaynu kaga hadhaynaa dadka colaad iyo bulshadoo laysku diro oy dadku waxa iyagoona waxba isu haynin ay colloobaan. Hadda qolada Isaaqa la yidhaayo hadda inaga siyaasaddii Somalilandta iyagu maamulaya inaga sadroon oo calafku xaggooda u badan yahay. Haddana waynu aragnaa oo injineerku hadda waata uu inoo sheegayay Siilay xisbiguu samaystay, de waxa uga dambeeyey ninka la yidhaha Muuse Bix oo maamulanaya oo hadda gacanta ku haysta. Ninka Ciro la yidhaha isagoo xisbigiisii madaxweynenimo ku gaadhin baa wuxuu ku wareejiyey Xirsi Xaaji Cali Xasan. Eeg, ixtiraamka siyaasaddu waa inaad xulufo haysataa, maaha inaad colaad ku gasho oo qabyaaladan indhaha leh sida badowtinimada aynu u barannay haddaynu reer Awdal lahay aynu iska dhaafno oo la garto war adeerow wadajirkaa meel lagu gaadhaya oo ninkaad maanta taageerteed baritaartaa berritoor oo adigana ku baritaaraya. Balse cirka soo dhac. Hadda waxay nagu soo boodaya bal tolnimo xumadayna haysato dayeeg, tolnimo la'aanta. Saylici maalintii dhaweyda Muuse Biixi ay isqabteen baa wax kii ugu dhowaa oo Samatar ah baa seeftii Muuse Biixi la soo qaatay seefta. Soomaalida kale kama dhici karto. Wa professor baa lagu leeyahay, markaasuu yidhi Hilaac baa lay soo saaraya, xisbi baan rabaa. Hilaac inaan la soo saarayn waynu ogna, istaraatiijiyadda qabaliga lagu dagaalamaya baynu aragnaa. Haddana indhala'aan tolnimo male, haddii aan la kuu ron yahay dareen male oo dareenkii qabaa'ilka Soomaalidu kuma abuurna. Garasho male oo waa waxa duufaan meesha ka dhacaysa uma muuqdaan.
Waa hunguri xumo iyo keligay, waa anaaniyo, waa waxay gaaladu yidhaahdaan selfish. Waa aniga keliya. Anigu maalin haddaan soo shaqo beelay oo Maraykanka waktigayga ka soo dhammaaday, haddana halka shaqaha layga sameeyo, dadka aan ku dul ciyaaro, wixii ka raacay de waa aragtaan oo wakaa desperate-ka noqday. Haddii Alla kuu roon yahay, meelaha gitaarka lagu tumay ciyaala suuqiintu joogaan, waa ka muusika ka tumanaya, instrumentaha la wareegaalaysanaya. Marka dadkeenna reer Awdal ama qabaa'ilkeenna Gadabuursi ha bartaan sida laysu taageero, sida loo samaysto sambatiga saaxiibtinimada, wada noolaashiyaha. Saasaana gobolkuna ku horumaraya. Maxamedow Cali Cabdi taageerada la siiyo muddadaasi uu xilka uu hayo, isaguna wuu u soo dhicinayaa gobolka Awdal wixii mashruuc ka xayiran. Waayo nin talkii ku tiirsano haddii se colaad la geliyo, isaga lagu mashquulo oo hadba meel laga wareego, doc laga wareego, daadeerow qabaa'il waxaynu noqonaynaa waalan oo loo talinayo oo mawaadiicda halkaa lagaga talinayo bilxaqiiqatan ka dhacsan. Marka kuma xidhna qolyo. Hadda waxaad arkaysaa reer Awdal oo waxay ku dhahayaan xisbiga aad adigu joogtaan korka kaga soo dhacayna. Adeero, kor haddaad igaga soo dhacaysa, injir miyaa tahay? Markaa dullin miyaa tahay adigu? Miyaad meel fadhiisan karin? Meel fadhiiso. Waxaynu wadaagno aynu garanno. Haddaad aniga i taageeraysa, dee i taageer, ii imo. Xisbigu wuu kuu baahan yahay, xisbigu cod buu raadsanaya. Ya cod baa loo baahan yahay, taageer. Adna maalintaadaan ku taageeraya. Waa maalin ninba maalin weeye, ninba maalin taageer. Anna waa ku taageeraya, adnay taageer. Fursadda isii, fursaddaan ku siinaya. Saasaa wax loo wada qaybsan. Mar haddaynaan meeshii ka maqnaanaynin oo si kastoo aynu inagu isu colaadino, aynu u dagaalanno, ninkaa Hargeysa fadhiya inoo qaybinayo un kuraastii iyo wasiiradii qaleylka inoo soo tuurayo, inagoo wada jirno wax weyn goosannabaa ka qiimo badan inagoo colaadiina dhex taalla oo kala soconna oo aadamo kale waxay noo qaybinaya iyo kuwa aanan haddii Alla kuu royay gebi ahaantii ba ayna ogolayn. Midina de waa ta guud eeg xasaasiyaddii aynu ka qabnay Somaliland. Somaliland sideedaba xasaasiyaddu way iska jirtay oo de nimankan qoladan aynu wax wadaagaynaa waa qoladaa jibaysan, marmarka qaar lafti nagaa galaysa, dee ictiraafka waalidaa raadsanaysa. Ayagu waxbay ka baqanayaan oo meel bay ka cararayaan oo niman cabsanaya oo cid bay ka cararayaan oo arrimaha Soomaalida ka baxsanayaan, oo cuqdadaasaa si guud ugu mudan, waa dareenka guuda midaynaya. Balse innaga cuqdada inagu mudan ee ina midaysaa maxay tahay baa dee isweydiin mudan. Waxaaba inagu habsaday niman fakad ah oo Soomaali ka fakanayo oo dee systemkoodaasi inuu hirgalo oo ictiraaf helo, dowlad rasmiya noqda raba. Laakiin aqoonta aynu leenahay waxaynu tusaynaa maxsuulka inoo soo baxayaa inaanay wixii dee iska tahay hadda dhalanteedu, hadba ninkii madaxweyne noqdaa uu kaarka xoqanayo, oo aynu ka warqabno maadaama aynu maanta Awdal laallo in Muuse Biixi iyo colkiisii ay qaybo ka mida reer Awdal la soo hadlayaan, ay leeyihin Awdal State inoo istaadha, gobolka qalaalaasan ka sameeya. Maadaama deegaankooda uuna ku filnayn oon Hargeysa aanay qalalaasa ka samayn karaynin, bay innaga rabaan inay inagu awrkacsadaan oo Maxamed Aw Cali Cabdi iyo ninka la yidhi Cabdiraxmaan Ciro waktigiisa Awdal State iyo Obsiye iyo Cali Baxar iyo Nageeye iyo nimankii jinniyada ahaa ee qurbaha, inkastoo Obsiye nin weyn yahay wax kala garanayo, aanan yaraysanaynin Nageeye iyo haddii Alla kuu roon yahay Cali Baxarba.
Isagoo xilligii ololaha ayuu taageero yidhi waa la doorto Wadani, ma garata?
Waa xogogaal.
Marka Obsiye isagu waa kaas. Cali Baxarna cid u dagaalamaysa u hayaana ma jirto. Nageeyana dee waxa ku filan Habar Cafaan in ma garanaysaa xisbiga Kaah uu soo taageero isaga lafti.
Sagaal xildhibaan baynu lahayn, waxbaan u qabay inay sideed ka mid oo isagu ku jira u codeeyey, balse wax iga dhinaabu ayaan injineerka ka helay oo Soomaalida kale inay laba laba iyo wax siiyeen, xaggeennana afar ka aadeen. Gabadh sagaalka ka mid abaa hadal cajiibaba inay ku tidhi baa lai sheegay. Waxay weydiisay: "War dadkii kale Soomaaliyeed maxaad ka haysataa? 0.5 ka teg, qolada Daaroodka la yidhaha yaad ka haysaa? Hawiye yaad ka haysaa? Nimanka la yidhaahdo Raxanwen yaad ka wadataa?" Wuxuu la soo istaagay: "Haddaad madaxweyne ii doorataan, mushaar qaadanba maayo, waxaan ku shaqaynayaa Haddii Alla kuu ronya, tabarucaad baan ku shaqaynaya. Marka shakhsiyan nin u carbisan maaha siyaasadda meeshaa taalla iyo waxa ay ummadeennu rabta inay ka samata baxdo. Wixiisu waa shaksi iska shaqa raadisa, waa qof keligii noole ah oo isagu danaynaya uun inuu meelun wax ka helo. Ya waa hadda waraysiga ugu dambeeye la waraysanayana waan dhegaysanayay maalinta dhoweyd. Maxamed Aw Cali Cabdi, dee ama aqoon hore isu lahaada ama haddana isbarta, muhiimaddu waxay ahayd Maxamed Aw Cali Cabdi dee wuxuu ku guulaystay madaxweyne ku-xigeenkii, adiguna ku matalaayo gobolkan uu ka soo jeedaa. Cirraba u hambalyaysaya, dee adeero u hambaliye, waa doqoniimo. Maxamed Aw Cali Cabdina uma hambalyeyn. Ninka la yidhaha Cabdulaahi Dheerena wuu ka masuugay guusha gobolka Awdal uu ka keenay. Wuxuu yidhi xisbi laga leeyahay Burco ayaa nooga adkaaday gobolka Awdal. Marka wuxuu iska dhigayaa weli uu ku adkaysanayaa xisbigii muxuu ahaa ay tuugada Muuse Biixiyo la halmaasha ay wadeen inay gobolka Awdal laga lahaa oona inagu lahayn. Waxaa laynagu jujuubayaa waxaynaan lahaynba. Dadka Awdalku waa qabaa'il. Maxamed Cali Cabdi xisbiga Wadani buu waday, ururnimadiisi, xisbinimadiisi qiimo badan ba uma samayn, laakiin madaxweyne ku-xigeenimadiisii uu difaacday gobolkii Awdal, cod weyn buu ka soo helay, codkii ugu ballaadha. Ninka la yidhaha Cabdilaahi Ibraahim Habaro, Cabdilaahi Dheeranow, xisbiga Kaah la yidhaah buu waday, bulshadiisa iyo cid kastuu ku qanciyeyba codkii ugu ballaadhnaa ee xisbi ka hela gobolkaasuu ka soo helay. Waa laba oday oo la qora ah, waa reernimay Soomaalidu joogta, waa la deegaan, waa la qoro, waa la isu reer sheeganayaa. Wuxuu ku leeyahay kanaan isu iskuul ahayn Muuse Biixi. Cabdiraxmaan Cirana ilaa naagtiisaan aqaanayo, Finland baan ugu aaday. Marka odagu inala qoom maaha runtii. Isagaana isa soo xidhay. War ninaan hadduu cidi naga maqlaysa isaga ka agdhow, aadamuhu haddaanu reernimo aaminsanayn, unan tolkii qiimaynaynin, uu deegaankiisa qiimaynaynin, adeerow, tolnimadu maha caabidaad inaad kor nooga soo dhacdo. Oo wuxuuba inoo arkayay dad masaakiina oo dhasbarayda oo Somalilandta haddii Alla ku ranyin wax ka waayey oo xisbi loo raadinayo. Kama uusan warqabin inuu Daahir Rayaale inuu xisbiga ugu weynaaba meesha isagoo haysta iska tuuray, oynu madaxweyne ka soo noqonnay oo Somaliland aynu madaxweyne ka nahay, aanu mucaaradaynay oo nu diidayn, oo gobolkaas oo 150 qabiil oo gobolkaa Awdal yaalla aynu. Marka odagu waa ka lunsan tahay runtii. Haddana kuwa lugooyey waa qolada cadowga kuwa gobolka Awdal weeye, inala deriska ah. Siyaasaddana ninka kula deriska ah baa laga ilaaliyaa. Qoladan hadda Jibriil Abokor isaga taageerada inta badan siinaysay, deegaan ahaan waxay isu wajahan yihiin waa reer Nuur. Ayagoo caqabadu waxay u arkayeen reer Nuurkaasoo madaxtooyada soo gala. Somalilandtay u heesi jireen iyo waan jecelahaydii iyo way soo dhammaanaysaa. Ya qoladana soo weerartay bay leeyihin. Xaggan kalena reer Nuurkii iyo qoladii kale Jibraaxina xagganay taallaa oo waa la deris. Deegaanada la dariskii inuu itaalkoodu xoog bato oo siyaasadii ay dadka ku muquuninayeen, ilayn itaalkana ma jirine, waa kursigaasaa lagu wada dhuumanaya iyo dhaqaalaha ummaddaa lagu boobayaa. Hadday sifil ka noqdaan ay banaanka ka soo istaagaan, shacab bay noqonayaan. Marka dhallinyarada reer Awdal waa inay gartaan, maanta waxaynu la wareegnay goobtaasu aynu kala wareegnay kuwii inala dariska ahaa in laga qaaday oo Muuse Biixi iyo colkiisii laga eriyey. Inaynu mucaaradnimo dambe iyo maalintaynu u baahanno, ila waynu nool nahay oo adduunyadu maalin kalena way jiraysaa, maalintaynu u baahanay inaynu Somaliland kasoo horjeesano dee hala gaadho, laakiin maanta uma baahnin inaynu Somaliland ka hor nimaado. Maanta innagaa ka madaxa, Maxamed Ow Cali Cabdi baa inoo madaxa. Wax kastoo halkaa inooga xidhanna isagaa furdaaminaya. Mustaqbalkana wuu faarumaysanaynaa.